Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaabe Online College ayaad nagala socotaan insha Allahu tacaala. Xiisadan waxay ka mid tahay xiisado aan dhehe aan ugu talagalay macallimiinta si gaara ee igu taxan channelkayga ayaan ugu talagalay xiisadan inaan la wadaago. Si gaara waxaan ugu talagalay macallimiinta macalinimada ku cusub tahay ee maadadii rabaanba ha dhigaane, maadadii rabaanba ha dhigaan ee ku taxan channelka, si gaara maadooyinka scientifiga ayaan rabaa inaan skillska loogu baahan yahay macalinka inaan xoogaha aan ifiyo, walow aan ehel u ahayn, balse aan ka mid ahay dadka wax ka dhigtay jaamacadaha, aana jeclaystay in aan macluumaad aan la wadaago walaalahayga macallimiinta ee aan isku fieldiga aan nahay ee aan ka wada tirsannahay xirfadan macalinimo aan ku wada jirno. Waxaan u mahad celinayaa, horta waxaan kasoo gurinayaa maado la yidhaahdo teaching methods and teaching profession, oo runtii maado muhiim u ah marka la joogo dhinaca waxbarashada. Waxaan u mahad celinaya macalinkayga iisoo dhigay, Ustaad Cali Gees, aada ugu mahad celinaya isagana. Waxaa leeyahay ustaadkana inuu ii fasaxaan jeclaan lahaa in aan xogtan gudbin karo. Sababtana waxay tahay okay. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba ay joogtaan iga daawanaysaan gobol kasta oo ka mid ah gobollada Soomaalidu degto. Marka xigta introductionkaan hor u galaynaa. Qofka macalinka ah xirfadda macalinimo ku jira waxaa jiro waxyaabo afar ah oo asaasiya looga baahan yahay. Marka hore afartaas, haddii qofka macalinka uu afartaas angle uu xagliyo, uu xijiyo, waxaan is leenahay waxaa awood loo yeelanayaa in waxa ardayda loo gudbinayo iyo bulshadiiba noqdaan wax tayale inay meesha ka soo baxaan. Macnaha macalinka muxuu u baahay marka? Teachers need four input to the planning process to complete unit and lesson plans. Oo macalinka waxaa loogu baahan yahay afar shay inuu qorshaha ku darsado si loo dhammaystiro cutub ama cashir qorshihiisa. Ilaa markaa fiirino wax la dhigayo waa book, buuggaas waa fasal oo tusaale ahaan chemistry form 3 ah, cutubis ayuu ka kooban yahay. Cutubiska marka waa lasii jijibinayaa, section oo lessons ayuu sii aadayaa. Lessonskaas marka ama cutubkaas in la plan gareeyo, mee goormaa la dhamayn karaa cutubkaas, loo sii jijibiyo week, weekga loo sii jijibiyo macnaha daily activity. Waa arki doonaa isagana marka qorshaha la sameynayo. Kow, afarta input ee macalinka laga rabo waxaa waaye knowledge of instructional goals and objectives. Macalinka waa inuu og yahay waxa la yidhaahdo goalska guud ee laga rabo in la gaaro. Tusaale ahaan buugga chemistry form 3 markaa dhammayno, maxaa goal aan rabnaa ardayda inaan gaarsiino oo hadaf macnaa maxaan ka leenahay buuggaas markaa dhammaynayno, iyo objectiveska chapterkaas marka in la xaqiijiyo. Masal garan. Qodobka labaad, knowledge of the learners. Waa inaan aqoon u leenahay dadka aan wax barayno. Waxaan fiirinaynaa inay yihiin wax la yidhaahdo dad kala duwan oo tusaale ahaan xaafado kala yimid, kala duwan ka yimid, intellectualitygooda xagga caqligooda isku mid ahayn, dabeecadahooda isku mid ahayn, garaadkooda aqoonta waxa loo dhigaya aysan isku mid ahayn. Waxaasoo dhan ayaan qiimeynaynaa. Marka waa inaan ogaanaa. Labo, knowledge of subject matter. Macalinka waxaa laga rabaa maadada uu dhigayo waa inuu yaqaano. Haddii maadada uu subject matterka wax la dhigayo uusan aqoonin, ayadana waxaa waaye waa problem. Marka subject knowledge-ka marka haddii aan aqoonin, maxaan sameynayaa? Qaab baxthi loo sameeya jiro, waa arki doonaa intaan ku jirno slideskan. Knowledge of the teaching methods. Waxaa kale laga rabaa marka inuu macalinka ogaado teaching methods, habka wax u baraayo ardayda. Tusaale ahaan mode of presentations, qaabka wax usoo jeedinayo. Classroom management arrangement, macnaha sida classka ardayda loo habeynayo. Classroom management, fasalkii ardayda in la xakameeyo. Haddii laakiin fasalka aad ku jirto fasal kugu dhegan macallin ku jiro uu dhib kugu qabo xisadan oo fasalka macallin kuma jir miya kheelada darteed, oo classroom managementgaadii uu halaysan yahay. Classroom managementigaaga marka inuu halaabana waxaa u asal ah, maxaa leedahay, subject matterkaaga oo ardaydii ama learnerskii adiga ama knowledge of learners wax kaamka qaldan yihiin. Marka macalinka marka waxaan dhahnay subject matterkii haddii macallin tusaale ahaan Macalinkii takhasus uma abaha maadadii ama uu u yahayo cilmigii ama aqoontii subject matter laga rabaa ku yar. Sidee wax u dhacaya marka? See la yeelaa? Waxaa jirta marka four source of knowledge, afar il oo macalinka ama qof kasta oo bara ah ama barta ah oo macluumaad uu ka heli karo. Ko waxa waa practical experience, waxyaabaha soo aragtay oo macnaha oo aada la kulantay. Tusaale ahaan, manhaj hadda oo hadda yaallo wuu cusub yahay, maho hal sano yaallaa. Meelihii ciladihii ka jiray, macalin, inaa qortaal raba note garaysa. Waxaa dhahdo sanadka hore maxaa cilad ahaa? Ardaydaa weydiinaysaa xataa marqaar ardayda tusaale form four ka baxda waxaa leedahay, ardayda ugu fiicnaad waxaa leedahay, "Maxaa ku liitay? Ii sheega." Ardayda marka maadaama uu hadda iskuulyada cusub yahay, waxaa leedahay, "Ustaadow, sanadka hore maxaa cilada xaggayga oo aad isleedahay inaa bedelo?" Oo questionnaire ka aruuri ama oral afka kala weydiiyo, discussion ka samee 10 daqiiqa camal ah. Adiga marka ku anfacaysaa macalin, adiga ku anfacaysaa. Tusaale ahaan oo kale, meeshii ku adkaatay macalin kala raadi, source internet gal, wax cashir aqri, ma garatay? Reading case studies, case studies dhacay oo dhib ku haysto, tusaale ahaan oo kale inaa case studyada laga qoray aad akhriso, ma fahanti? Sida loo xaliyey dhibka ku haysto, macalimiin kale la kaashi, waxaa dhahdaa problemkaas ay haysto see ku xaliyaa. Waxaa dhaha xogtaas dhan ayadana muhiim ay ku tahay, macalin. Reading the professional letters, macnaha inaa akhriso waxyaabaha laga qoray literature review dhihi jiray marka buugga la qorayo ma chapter labaad, marka wax hore loo qoray oo ku saabsan dhibka ku haysto, meesha wax ka haystaan, xogtaas oo dhan ayadana waxaa labo. Reading research studies, inaad cilmi baaris samayso, baxdi aad samayso, oo macnaha baxdigaas laba qaab u sameeyo, ustaad. Waxaa u samayn kartaa tusaale ahaan oo kale in aad waxaa la dhihi jiray pay money to, macnaha wax bixi waxaa kusoo galaan in camal inaad isticmaasho oo internetka lacag ku shubato, YouTubeyadii af Soomaali lagu dhigaa maadooyinka inaad raadiso, macallin kaa khabiirsan oo maadadan soo dhigi jiray inaad raadiso. Even xitaa lacag bix, even xitaa lacag bix, xitaa lacag bix. Maxay ku saacidaysaa marka? Waxay kaa saacidaysaa in aad wixii aad ka mir dheeliso, leanna waxaa laga rabaa knowledge of subject matter. Haddii kale ku saameynaysaa marka. La ogow marka, haddaadan waxba bixinin oo aad macnaha bakiilnimo aad disho oo mas'aladii adag aad raadinin, tusaale ahaan oo kale wixii aad rabtaa inaad raadiso, waxaad degan tahay Howlwadaag, macalinkan wuxuu joogaa tusaale ahaan oo kale oo waxaa kaa rabtay inaa uu ku daraaseeyo isgoyska Bakaaraha camal ama isgoyska Howlwadaag camal aad degan tahay zonahaas, macalinkan wuxuu Tareedisho ama Ex Control ama suuq Bacaad ama suuq xoolaha inaad raadiso marka oo ustaad inaan ku imaadaan rabaa, chapterkaas igu adag ina ii muraajacaysaa rabaa, ustaado, calculationskaas xoogaa i dhibaayo maanta. Oo reading researchka aad u muhiim yahay, ustaad. Waa kaasa knowledge of goal inaan ogaano, knowledge of teaching methods, test waxaa waaye tacit knowledge waxaa waaye oo acquired from day to day experience, feedback classroom kaaga soo laabanayo, xogtaas inaad raadiso. Knowledge of subject matter oo ah contentska iyo sida qaabka loo kala horumarinayo chapteradii, waxyaabahaas oo kale. Knowledge of learners ayadana muhiim waaye. Approacheska marka lesson planning aan galayna. Marka planning waxaa leedahay systemic process lagu go'aaminayo what waxa la rabo in la sameeyo oo la daraaseeyo iyo qaabka loo daraaseynayo ayaa waxaa leedahay planning. Marka wax la plan gareynayo, horta kow lesson objectiveska waa inaan markaa rabo inaan plan gareeyo. Waxaa plan gareynayaa hadda buugga chemistry iyo hor yaalla badanaa oo chemistry ku dabaqa, maadaama chemistry u badanahay. Subjectiga ama lessonka wuxuu leeyahay lesson objectives. Tusaale ahaan oo kale haddaan soo hormarno form fourka, form fourka haddaan hal mar idin tusiyo buugga, idin tusiyo hal mar fiiriya. Form fourka kale introduction darkaa marka la joogo wuxuu ku leeyahay cashirkan markuu cashirka dhammaado bartaha waxaa la awood u yeesha laga rabaa inuu qeexo uuna kala sarsa u qeexo hydrocarbons wax la dhaho, in classifications noo sheego, waxyaabaha loo isticmaalo hydrocarbons noo qaybin karo. Marka fiir meesha marka waxaa ku jiro oo ah cashirka markuu dhamaado ardayga maxaa laga rabaa? Inuu hydrocarbons qeexi karo, qaybin karo, maxaa lahaay waxa loo isticmaalo sheegi karo. Waa form maxaa fasalkan fasalkee waay? Form four waa hydrocarbonska. Form three waay. Ciwaanka 1.3 classification for acids and bases, lesson objectives fiiri. Markuu cashirka dhammaad barta waa inuu awood u yeeshaa inuu kala saari karo acidska, qaybin karo, basena qaybin karo. Marka macalin waxaa laga rabaa marka in aad ku dabaqda. Marka tusaalahaan kale dhow adi waxaan ardayda mu qore maya, waxaa ina maskaxda ku haysa ama cashirkaada ama lesson buuggaaga ku qor. Marka Marka si guud markaa sharxayna, marka maxaa lagaa rabaa inaad dhahdo qaybta classification of acids qaadanaynaa iyo bases. Cashirkaa markaa qaadan, marka waxaa laga rabaa inaan sheegno acidska qaybuhu ka kooban yahay, anoo dhinacaas ka fiirinayno, anoo dhinacaas ka fiirinayno. Maxay noo taraysaa marka? Waxay noo taraysaa objectiveskan hadhow artay in imtixaanku uu qaadi karo. Marka this is lesson objectives. Waxaa kala gaara content to be covered, macnaha muxtawiyaadka chapterka ama cashirku ka kooban yahay in aan contentka, macnaha muxtawiyaadka uu ka kooban yahay waa in la macnaha la daboolo. Aye, activitieska tusaalahaan oo kale, activity leeyahay buwaagta sooma ee group, ardayda group work samee, problem solvingkii in la sameeyo, waxaasoo dhan marka waa in la qorsheeyo. Tusaalahaan oo kale, marar qaar xiisadaha waxaa la rabaa calculationka oo kale markay tahay chemistryga ama xisaabta oo kale ama mathska ama physicska oo kale, in ardayda aan dhahno mas'aladan saf saf ugu shaqeeya, amaya lix lix, toddoba toddoba, shan shan asugu xirto, laba xiiso isku xigto aleedoo kale ama hal xiiso 40 minutes inaan ku beeqaamino inay ardayda group work ay samayn karaan. Taas marka nashaadka fasalkay ka qayb qaadanaysaa marka. Okay, resource and materials needed waa technologyado kale, haddii PowerPoint wax ku sharxeen, waxaasoo dhan waa in la qorsheeyo. Okay, timingka, waqtiga marka, oo waqtiga xiisada la galay iyo la baxayo, 40 minutes ama 45 daqiiqo ama 30 daqiiqo intay xiisadu tahay waa in la beeqaamiyo. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii 10 daqiiqo ka sare ay soo harto, macnaha maxaa lahaa classkaas markaa soo gelaysid xagga timingka waa macnaha ciladaa ka jirta. 40 daqiiqo waxaa inay tahay 40 daqiiqo in iyo hawshan isku dhamaataan rabaa. Waxaa soo cashirkii aa soo go'aamisay iyo 40-ka daqiiq ama 45 daqiiq inta loogu talagalay inaa isku dhamaysa, isku jaangoysaa la rabaa. Tusaalahaan oo kale, iskuulaadka qaar 45 daqiiqa waay. 5 daqiiq waxaa loogu talagalay, maxaa lahaa, registry iyo yeerintii, soo saas ma ah, oo macalinka registry qoro waxay dhan. At least waxaa rabaa timekaaga extra time inaadan macalin ka qaadanin. Tusaalahaan oo kale la dhaho xiisadaas macalinkaasa ku jiray, waa iska nasana, ku xisaabtaminba oo la macalin hebelaa ku jiro oo lagu xisaabtamo oo dhaho marka 10 daqiiqa sii nasana because macalin hebelaa ku jiro. Waa in lagu dhihi macalin ada one day macalin 5 daqiiqo bidhi waxaa yar ii haray, wax saas camal waa la ogolaan karaa. Laakiin every time xiise kasto waxaas waxaa waaye qorshahaaga wax ka khaldayn macalin. Out class work oo iyo qiimeyntii, assessment assignmentigii ardayda wax loo diro oo kale, waxaasoo dhan waxaa waaye in la sameeyaa la rabaa marka oo xisaabta lagu darsado. Ustaadu marka waa inaan qiimeyno marka out class wixii la qaban lahaa, class activity, class work iyo exercise, homework, assignment, ayadana marka waa in lagu xisaabsato. Okay, marka plan la sameynayo levels uu leeyahay, shan levels aa la sheegaa. Daily planning, tusaalahaan kale maanta xisada cashir maxaa bixin karnaa? Introduction to chemistry one, lesson one kiisa part one. Ay weekan meeqa xiso chemistry ayaan bixin karaa? Form one, form two meeqa xisaa bixin karaa? Oo macnaha meeqa lesson. Unit planning, chapterka meeqaa ugu talagashan ku dhamayso. Term plan, termkan meeqaa rabnaa inaan dhamayno. Year, sanadkan ilaa intee dhigi karnaa? Marka macallimiinta cilada haysto waxa waaye, tusaalahaan oo kale hadda u badannahay in macnaha tusaalahaan chaptera sanad kasta ka tagnaa, chapterka macalinkan saas ma ku baran oo si fiican uma dhigin. Hadhow xitaa haddii oo another jaamacad uu ku qaato, waxaa ku noqonaysaa marka inay ku adagtay because hore uma soo dhiginba. Way dhici kartaa macallimiin samaan. Marka waxaas oo dhan marka waa inaan qorsheeno, marka waa inaan qorsheeno, qorshaas la imaano, wax annagana anfacayo waaye. Astaamaha lagu garan kara marka cashirka aad diyaarinay inuu yahay good lesson planning inuusan ahayn. Ko waa cashirka waa inuu horta ku tacalluqaa aqoon hore. Waxa waaye cashirka inaan ku dabaqno ageka ardayda. Saddex, wadda saddexaad waxa waaye inaan isticmaalo motivational techniques, hab macnaha wax lagu dhiirin gelin karo, inaan wixii laga maarmaan inaan hore u qaadano. Tusaale ahaan oo kale, form three camal aan sharxaynaa, acid base wixii la mid ah iyo waxaasoo dhan waa inaan ku dabaqno cashirkeeni marka si la mid ah waxyaabaha aan heli karno oo practice-ka oo la qaadan karo in aan ku darno. Marka waxaa ka mid ah student centered, ardayda inay cashirka noqdo marka xoogga, marka in anaga daldalmine ardayda iskaashan aan u ogolaano, marka flexible cashirka inuu noqdo, timekii loogu talagalay waa inuu qaato, evaluationka marka processkiisana isagana waa in la saxo.
Insha Allahu tacaala taas iskaga soo koobaynaa. Advantageska uu leeyahay waxaa ka mid ah si joogtaa in wax loo habeeyo iyo wixii la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.